Ujeedka kulanka ka dhacay magaala London ayaa ahaa mid lagu soo bandhigayey buug oo qoray intuu geeriyooni ka hor Allah u naxariistay weriye Maxamed Aadan Xirsi Teera. Qaybihii kala duwanaa ee bulshadii kasoo qayb galay kulankan ayaa waxay iskugu jireen abwaano, qoraa iyo weliba sidoo kale kuwa ayagu qayb ka qaatay inay daabacaan buuggii oo qoray Allah u naxariistay weriye Teera. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa inta badan ka sheekeeyey taariikh nololeedkii weriye Teera iyo weliba kaalinta oo ka soo qaatay sooyaalka warbaahinta Soomaaliyeed intoo ka shaqaynayay, iyo weliba ayagoo ku ammaanay inuu ka mid ahaa macallimiinta farakutiriska ah oo soo maray warbaahinta Soomaaliyeed.
Buuggani wuxuu waxtar gaara u leeyahay ragga dhallinyarada ah hadda saxaafadda ku jira iyo kuwa doonaya saxaafadda inay galaan, intuba way ka faa'iidayaan. Marka buuggaa waxtar kale baynu daahfuraynaa, inaad ka soo qayb gashaanna sharaf bay noo tahay, waana ku mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa inaad iibsataan lagana faa'iidaysto.
Aniga iyo Terer marka waxaan aan maaragtay common ahaan jecleen waxyaabaha kan. Terer aad wuxuu u daneyn jiray waxyaabaha kan maaragtay dhaqamada kale waa daneyn jiray, oo ma arki jirin keliya afka uu ku hadlaayo, lahjada uu ku hadlayo keliya inay tahay tan maaragtay tan weyn oo maaragtay shee lagu hadlay tahay. Maya, wax walba uu daneyn jiray, afka Maay uu daneyn jiray, afka Banaadiri uu daneyn jiray. Marka buuggii saasuu shaqadiisa ku sii socotay ilaa aan maaragtay hadda arkaysan buuggan yaallo. Aniga ammaano igu ahaa, ammaano iyo igu ahaa, aniga ammaano igu ahaa saaxiibkeyga. Buug waxaa waye taalo way, buug waa taalo. Waxaa yeelay adiga waa dhiman kartaa, laakiin buugga waa yaallaa, maaragtay buuggaaga waa yaallaa, cid kastaa akhrisanaysa. Wuxuuna noqon doonaa marjac, waxaana testimony ka noqon doono. Hadda masalan aniga macalinka jaamacadda ummadda, kuliyadda saxaafadda, ninkii meesha rector ka ahaa markuu buuggan arkay oo aan u gudbiyey, wuxuu goostay, wuxuu yidhi: "Akhay, waxaan rabaa ha lagu daro taariikhda maaragtay warbaahinta Soomaaliyeed, maaragtay ha lagu daro jaamacadda, ha laga dhigo." And that is waxaa waaye wax weyn waaye maaragtay.
Tan iyo ninkaasi maalintii uu dhintay wuxuu ahaa nin dadaal badan, howlgalka madaalo ah, oo weliba daacadnimo iyo runsheeg ah. Bini aadmi quman, Ilaahay qumanaantaa tii nolosha tub fiican buu ku soo maray. Waxay ila tahay aakhirana deefteeda iyo wanaaggeeda inuu heli doono qofkii dhaxalkiisu uu wanaag ahaa. Aanu ducayno.
Xaqiiqda waa buugga ugu horreeya aan arkay oo aan isleeyahay wasaaradda warfaafinta, idaacadda, kuwa yacni mashaajilada, tiyaatarka, magacyadii o dhan baa ku qoran. Dad aan magacyadooda aqaan oo aan idaacadda ka maqli jiray, hal hal lagama tegin. Riwaayadaha ku soo arooray meeshaas caqligaa keeni mayso.
Warbaahinta waxaan idiin sahlaa inaad idiin sheego bogga 360 iyo bogga ilaa 361 erey bixin af Soomaaliya oo wax alla wixii loo isticmaalo telefisyon ama raadiya ama warbaahin loo isticmaalo oo af Ingiriis aan ku naqaano, af Soomaali iyagoo ah oo qurxan iyaad ka helaysaan, meeshaasaad ka akhrisanaysaan.
Buugga markii aan la ii soo bandhigahayay daabacadiisa, waxaan la kulmay Jaamac, agaasimo Jaamac iyo Khaalid. Waxaanan ku faraxsanahay, fiiri, in uu Allah naxariistay Maxamed Aadan Xirsi Teera uu lahaa saaxiibo qaali ah, labada ninoo halkan fadhida. Buuggaasi walwal gaara buu ku hayay, mudday soo xafideen, mudday ka soo shaqeeyeen.
Allah u naxariistay dadkii goobjoog ah ayaa waxaa ka mid ahaa gabadhii oo ka tagay wariye Teera, Farxiye Maxamed, oo ayadu ka sheekaysay taariikhda aabbaheeda, sidoo kalena sheegtay walana mahad celisay dadkii ka qayb qaatay buuggan soo bandhigiisa.
Horta markii koowaad waxaan dhihi lahaa jazakallah khayr imaashaha noo imaateen. Annaga mana support garaynaysiin, aaba support garaynaysiin. Wax badan, hadal badan waaba la yiri, adeeryaalaa yiri, ma garatay? Wax kale ma dhahay, waxaa dhahaa khayr lahanisi. Horta adeer Khaalid marka koowaad tafiftiraha shaqo dheer kadib waa dhameyne. Adeer Jaamac sidoo kale khayr laha siiyo. Adeer Salwa, adeer Turunji, adeer Ashkir, adeerka kale halkaas jooga, khayr lahani siiyo. Familiga ayagana intaas kadib buuga gata faafiya.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.